Wakaaladaha wararka caalamka oo ay ugu horeyso wakaaladda wararka ee Reuters waxay soo bandhigayaan qaar ka mid ah qodobada muhiimka ah ee Madaxweyne Vladimir Putin usoo bandhigay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump si loo joojiyo dagaalka, taasoo ugu dambeyn la gaarsiiyey dhegaha Madaxweyne Zelenski. Qodobadan qaarkood ayaa waxa ay yihiin kuwo aanay suuragal ahayn in Ukraine ay aqbasho si dagaalka loo joojiyo, waxaana ka mid ah: 1, Ruushka waxa uu diyaar u yahay in uu ka baxo goobo yar oo uu ka qabsaday gobollada Kharkiv iyo Sami, balse waxa uu doonayaa in Ukraine si rasmi ah ugu wareejiso gobollada Donetsk iyo sidoo kale Luhansk. Dhanka kalena, Ruushka ayaa ballan qaaday in uu joojinayo duulaanka uu ka wado gobollada Kherson iyo Zaporozhye. 2, shuruudaha muhiimka ah ee Ruushka uu dalbanayo waa in Ukraine iyo reer galbeedkuba ay si rasmi ah u aqoonsadaan in jasiiradda Crimea ay tahay dhul Ruushku leeyahay, arrin ay Ukraine si adag uga soo horjeeday tan iyo 2014-kii. 3, Putin waxa uu diiday in Ukraine weligeed ka mid noqoto NATO, balse waxa uu ogolaan karaa in la siiyo damaanad amni oo kale oo aan ka imaan NATO, balse laga yaabo in ay ku lug yeeshaan waddamo kale. 4, Ruushka waxa uu doonayaa in ugu yaraan qayb ahaan laga qaado cunaqabateynta dhaqaale ee caalamiga ah ee lagu soo rogay kadib duulaankii Ukraine. 5, Putin waxa uu dalbaday in luqadda Ruushka loo aqoonsado luqadda rasmiga ah ee Ukraine iyo in la siiyo xorriyad buuxda kiniisadda Orthodox ee Ruushka, taas oo qayb ka ah awoodda dhaqandhaqaale iyo saameynta siyaasadeed ee Moscow. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad wuxuu si cad u sheegay Putin inaysan jiri doonin xabajoojin deg deg ah ilaa heshiis dhammaystiran la gaaro. Taasina waxay ka dhigan tahay in dagaalka uu sii socon doono inta laga helayo xal siyaasadeed oo dhammaystiran. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeba, naguna soo biir. Mahadsanid.